Maamulka Puntland ayaa soo bandhigay maandooriye lagu qabtay magaalada Garowe. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hay waryahayaga Cumar Muxudiin Cumar.
Taliska ciidamada magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland ayaa soo bandhigay khamri, xashiish, toorey iyo agab kale oo ay adeegsanayeen dhalinyarada u hubeysan sida kooxaha oo dhac iyo furasho ka geysta gudaha magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Taliyaha ciidanka booliska gobolka Nugaal ayaa sheegay in howlgallo ay ka sameeyeen xaafadaha Garowe ay kusoo qabteen dhalinyarada u abaabulan sida kooxaha oo dhibaato, dhac iyo furasho u geystay dadka shacabka ah, kuwaas oo inta badan adeegsada maandooriyaha halista ah sida khamriga iyo xashiishka. Waxa ay sidoo kale sheegeen saraakiisha ciidamada maandooriyaashan dhalinyaro kaliya aanan lagu soo qaban, balse ay jiraan dad kale kuwaasi oo ka kooban ganacsato oo soo geliyay gudaha magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland.